Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga, waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-ka maalmood ee lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal dheeraada u gashay sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka sheekeeyey shirarkii looga hadlayey arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay meelo ka mid ah dalka, waxaana uu caddeeyey in uu rajeynayo in la fuliyo heshiisyadii doorashooyinka la xiriiray ee la gaaray.
Waxaa nooga qabsoomay howlo hortegin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marwooyin, sidii aan hortiinna ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugayo waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad og tihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebtembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka idiin sheegay, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, 17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Geesta kale, ra'iisul wasaare Rooble oo ka hadlayay amniga waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dejisay qorshaha amniga ee doorashooyinka lana diyaariyey ciidamadii sugi lahaa, waxa uuna ka digay in dalka la geliyo qalqal dhanka amniga ah. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay meel ugu soo wada jeestaan sidii loola dagaalami lahaa cadowga gudaha iyo kan dibadda.
Kamid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madawooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye.
Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.